Aan dhihi karaba ugu layaabka badnaa.
Saarantahay habartaa magaceed dheh, baby, habartee magaceeda makasaay hadila.
Ugu romantic-sanaa.
Haddaan jiis ahay, haddaan ka waran naaga qabo, labadaa ka waran mid kee qaadan lahaa?
Alwaaxiisa xataa waa wataa wallaahi. Marka FC sheegoyaan oo balamiina. Biyaha meydadka may ka dhargeyd, gaaska diyaaradaha may cabeed, abwaaniintii dhamma dhumisay adig.
Yah? Awal Ahdraabo.
Nin caafimaad qaba miyaa horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire Portland in the house. Walaalaha qalbiga, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Anigana tax return ay ugu leedahay. Thank you. Canshuurta waa celiya aniga. Intaa markaa ka gudbo, maanta maxaa idiin hayaa? Maanta waxaa idiin hayaa barnaamijyadii ugu qosolkii qaraaxada badnaa, aan dhihi karaba ugu layaabka badnaa, haba ka tegin, ugu romantic-sanaa. Qaybta reactionka adiga waaye, qaybta falanqeyntana adiga waaye. Bal muuqaalka ugu horeeya, muuqaaladii ugu qosolka badnaa, qac ka sii.
Waxaan arkay anoo naagle qabo, wax igu darine ma ogi. Naagle anoo qabo, wax igu darine ma ogi. Waxay raadi jireen balooliga dheelkiisa ay arkeen. No balooliga waxaan ahay nin dab eh oo balooliga si fiican u dheelaya. Marka goolkii aan markan soo qabto, kulligeed waxay magaca gooniya ii bixsadeen naagaha. Nuuna, nuuna, nuuna ayaa lii dhihi jiray. Boqorka adkaysiga ahaa allalaya laga yaqaana xaafadayda. Markii aan soo baxo, waxaan arkay anigoo magaalada markan soo galo oo intaa shalay ma geli karin oo dadkii dabadudayen. Ha ninka waxaaba dadaab waxaa dhacay oo macnaha oo hunguri cunaynin diidaayo. Saa aniga macnaha oo ninka cayaartiisa u raaci waayo. Saa maxaa waa dabcso ninka waa arki lahaa, maxaa layga qari dad u dhahayo saas u qaylinayo. Marka waxaa leeyahay afar naagaa ku raadiyaasha ogaaw. Marka didaa la yidhi aniga maxay iga rabaan aan dhahay, wara maxay iga rabaan? Waxay yidhaheen naagaas waaba ku jeclaadeen ogaaw. Saas miya? War naag iyo qurunkeeda marba aniga iga tag.
Wuxuu taagayahay aniga gabdhaha maba xiiseeyba, waa daba ordi jireen afar afar yaa iridda. Waxaa waaye safaa la soo geli jiray in raashin la qaybinayo oo kale. Laacib horaan ahaa heer gabdhaha waxay gaareen kulaha saf intay soo galaan waxmaba la cuni jirinba, sababtoo ah ciyaartiisa maxaa u daawo waaye.
Ninka waxaaba dadaab waxaa dhacay oo macnaha oo hunguri cunaynin diidaayo.
Ninkaan la jawa la jawa lajan inuu yahay waxaaba ka fahmayba gabdhaha jeceyl ay u qabaan dartiisa ilkahay kala baxeen. Markaani qaybta iyo layaabka, bal labadan beri maxaa ka cusub?
Si fiican inaa u qancisid haddaa rabtid naagta, waxaa la rabaa habarteed iyo adoogad inay ilowda adile ay ku aragto magacaale bes ay ku dhawaaqdaa la rabaa. Naagta ka markaa u isticmaashid, waxaa la rabaa mirkad jak markis naqdo, waxaa dhehaysaa ani magacii dheh. Hadday magacaa sheegto weli ma korin. Ani magacii baby andoshe hadday dhahdo hahey, markaaseeti qoftaaseeti si fiican u kujo. Markaas runtaa kuu sheegaan, runtaa kuu sheegaa, runta. Naagta markaa saaran tahay habartaa magaceed dheh, baby, habartee magaceeda makasaay hadila hadday ku dhahdo, haa, taas si fiicana u kuleysa. Ma fahamti? Afaaraan waa kanaa.
Habarteey, habarteey.
Habartaa magaceed dheh, baby.
Saasay leedahay maano ya. Si fiican wiilka markuu u dadaalo darbo qiyaas ah ya nambarka hooyadeeda ka dhumayso maano. Hadda xayeysiintaada waxay noqotay sariirta korkeeda, halka adduunka ay xayeysiiyaan mobeel cusub, alaab cusub. Adiga waxaa waaye gogasha xayeysiinaya. Marka adduunka wax walba waa la arkaa. Ya waxaan arki jirnay waagii hore gabar markay rooti yar cunayso, irid wiil markuu soo gargaraaca, hayay nin aa la dhihi jiray, waa ordi jireen gababababa. Haddana adduunka waxaa kusoo kordhay gabar xayeysiin u sameynaysa howlaha maraakiibta, sida laisku jijiidayo. Marka keliya waxaa noo dhiman sida laisku xirxiraya iyadana kusoo darar.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Markaani diyaaraddeena waxay ka degtay Xamar. Ciyaal Xamar yaa iyo Abwaan Hadraawi maxaa kala qabsaday?
Abwaan Hadraawi magaciisa saddexan ma garanaysa?
Yah.
Abwaan Hadraawi magaciisa saddexan ma garanaysa?
Tuugadii qarni ma kumid yahay?
Abwaan Hadraawi magaciisa saddexan ma garanaysa? Abwaan Hadraawi ma garanaysa?
Raawin, haa, waa garanaa darawal, haa, Raawin.
Magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan?
Haa.
Yah, waa Axmed Xasan Axmed.
Abwaan Hadraawi magaciisa oo saddexan ma garanaysaa?
Yah.
Abwaan Hadraawi.
Awal Hadraawi.
Magaciisa.
Ebedkaba maqle.
Ma Abwaan Hadraawi baanad maqlin?
Ebedkaba maqle latibcaal belaa caseebiya.
Abwaan Hadraawi magaciisa oo saddexan inaad ila wadaagto ayaa jeclaan lahaa.
Abwaan Hadraawi magaciisa saddexaan ma aqaani wallah.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa walaa?
Mitrasi, Mitrasi, Mitrasi yaa ku dhahay.
Mitraasi, Mitraasi. Su-aasha ku weydiin waxaa ka odhanaysaa, Abwaan Hadraawi magaciisa oo saddexan ma garanaysaa?
Ah.
Ii sheeg.
Cadaab Ibraahim Maxamed Al.
Faysal Bir la dhahaa.
Ya?
Faysal Bir.
Faysal Bir, Faysal Bir oo su-aasha ku weydiin waxaa ka odhanaysaa, magacaagaa boqosole. Abwaan Hadraawi magaciisa oo saddexan baan ma ii sheegi kartaa?
Abwaan Hadraawi.
Ah.
Abwaan Hadraawi macnaha, Abwaan Hadraawi macnaha xaaladiisa ma qiyaasan tahay horta?
Ya.
Xaaladiisa macnaha nin caafimaad qaba miyaa horta?
Yaa heesaha badan oo raabka in qalbi madoobaad laga qaadayo waa ogaa, kos ciyaal Xamar raabkay xiiseeyaan. Adiga maaweele iyo murti maxaa ugu geynay adiga? Teeda kale ilmahan qalbada adkaatay maxaa waaye? Yaa biyaha meydadka may ka dhargeey, gaaska diyaaradaha may cabeed, abwaaniintii dhama dhumisay adiga. Abwaan Hadraawi waa shakhsi caan ah, Allah yaraxma, waxaana la dhihi jiray Maxamed Ibraahim Warsame, wuxuuna dhashay 1943-dii. Reer galbeedkana waxay dhahaan yaa waa midka keliya Soomaalida soo maray lala barbardhigi karo William Shakespeare.
Maxaan dogob beeris idhi, daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalis idhi, biyuhu uga sii dareen.
Markaani waxaa isla soo gaarnay qaybihii dhexe barnaamijka. Waxaan rabaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa, ugu hadalhaynta badnaa social media labadan beri qabsaday inaa hal mar ila daawataan.
Waxaa ka cadsan guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4.
Isbaar qofaan dhigina male xogaami kooxada wala axad waaye helwaan injili waxaan wa dhigay isbaar dhigina ma jirto.
Ya.
Isbaar qofaan dhigina male.
Alwaaxiisa xataa waa wataa, wallaahi masaar le ka dhiman. Marka FC sheegoyaanoo balamiina ya walaalayaal, waa iska ogtiyey, reer neefeeda iska nahnay, socodkaana dhibooyo, laba meel markaan soconaba keliyahan qabsanaa. Walaalayaalow, dabaqaa aragtay dad dhisay dhagaxa dhan hal gacan ku qaaday, maxaa noogu balaminaysay?
Maxkamadaa dhahday cid soo dhaqaaqi kartana ma laha. Arbaca wixii kugu dhaco adaa is yeesha, ma fahantay?
Xariifkan alwaaxiisu wataa. Marka Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar juudka maa juudaa ku nool. Marka walaalayaal, hanoo balaminina. Marka FC sheegow, raali noqda, waxa waa dhacaan. Generaalkiina waa la soo daynaa. Reer walba hal xabay ku leeyihiin, halkooda Ronaldo u daaya noo adag ya. Markaani waxaa isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii dhankaa iyo Calafdoon. Maxaa ka shidan ah? Aniga qeybahan oo kale markii lasoo gaaro, qalbi to qalbi, qalbiga i xanuunaya aniga. Insha Allah waa ku sugaa.
Guri ma soo marta?
Haa, aad iyo aad.
Ma Ilaahay ka
Haa, waan soo maray, hal wiil ay joogo.
Dee maxaa khaldan, Nimcoy? Maxaa aniga, maxaa khaldan aniga? Waalidkeeda isoo awaaray.
Waa hal wiil, waa soo habaaran, waa hal wiil, waa hal wiil, kumana soo gaarayo halkii Maya, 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 lagama xanaajinayaba mahanohay, anaa qancinayo, anaa xaajigeyga iyo cunugeygaba qanacsanayo.
Wareere ya.
Waa hal cunug oo tarbiyeysan, alxamdulilah, oo waxay hooyadiisa ku qanacsan tahayna horumarkeeda misena ka talinayo oo diyaar u
Hadda garamaysa, wuu weynaanayaa, saabo kaluu la imaanayaa bes.
Aadooba weyn yahay, waa 12.
Maaba Ilaahay baa kugu hadda bela ku ciyaadhay, ma hadduba weyn yahay?
Waa meesha ugu fiicneed, maxaa kaa khaldan? Waa nin weyn oo wax fahmaya.
Naa weynaanta baan ka cararaya, ka yar baa wala garanaya oo isku soo kori karaa, ma garanaysaa?
Maya, wax kale, wax kaloo aan kugu qabsanaya ma lahan, laakiin Xaliimo iyo Sacdi iyo Farxiyo bisla iga ilaali. Haddaad jiis tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa wax walba aad tahay, haddaa iga yar tahay, wax walba adiga xaalad walba ada aad ku sugan tahay, anaa diyaar u ah. Wax walbo nolosha iyo wax walbo qaraar inaan kula qaato, laakiin naag waa iga inaa iga ilaalisay. Cilad kale iyo dacwo kale ma qabo.
Okay, haddaan jiis ahay, haddaan ka waran naaga qabo, labadaa ka waran, mid kee qaadan lahaa?
Inaa jiis tahay qaadana.
Anaama bismillaahi raxmaan raxiim, isbitaal bay u shaqaysaa. Ma imaqlin walaalle, ma imaqlin. Dhegeyso, dhegeyso, calaa kulli xaal.
Anigu inanta saasaan ku qaata.
Xaliima ku arag habaar waay, say doontay kaa yeelanay. Ka waran lix hadday dhasho, waxay ku leedahay ilmaha ka mid tahay, qaabkaa ilmahayga u koriyey ayaa adigana kuu korinaa, ilmahan badan ha fiirinin, qalbigay aada u weyn. Ya hadday guur soo martay, waxay ku leedahay garoob ya nabigaa u duceeyey. Maxaa ka fiican? Qofku fahmi karo experience leh ayaa kuga habboon. Hadday gabar tahayna, waxay ku leedahay gabar aad dunida korkeeda ku heshaa waa adigoo jannada hantiyey. Meel Xaliimo loogu fakaraayo ma leh. Waalidkaa xataa waa lagu ilmaamsiinaa. Marka kuwaan balaayo loo baahan yahay waay. Bye bye.